Madrasadda Cumar bin Khadaab.
Madrasadan Cumar bin Khadaab.
Madrasadda Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab.
Madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo barashada culumta diinta Islaamka ee Cumar bin Khadaab ee degmada Togwajaale ayaa munaasabad qalinjabin u qabatay dufcaddii afraad ee dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, maamulka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Wajaale, maamulayaasha madarasadaha magaalada Wajaale, waalidiinta ay ardaydoodu wax ka barato madarasada, aqoon-yahan, haldoor iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey madarasada iyo ardaydani maanta qalinjabinaysa maamulaha madarasadaasi Cumar bin Khadaab, Sheekh Cabdixakiin Maxamed Maxamed.
Waxaan marka ugu horreysa u hambalyeynayaa ardayda maanta qalin jebinaysa. Ardayda maanta horteena fadhida waa laba qaybood: arday qalin jebinaysa oo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo arday kale oo iyaguna 15-ka dhammaystay. Tirada maanta ardayda halkan joogta waa 140 arday weeyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad leh intaa maanta halkaa soo gaadhsiiyey. Kuwa Qur-aanka dhammeeyey waxaan leeyahay cilmiga halkaa ka sii wada. Cilmiguna waxa uu ku fiican yahay in lagu camal falo oo lagu dhaqmo. Markaskan aynu joogno maanta xafladdiisa ee Cumar ibnu Khadaab waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad oo dhowaan aanu bilownay ama aan soo kordhinay waa qaybta barbaarinta carruurta, fasalkii ugu horreeyey la qaatay. Qaybta labaad, qaybta waalidiinta, maadaama dadka waaweyn ay waxbarashada u baahan yihiin. Qaybta saddexaad waa ardayda maanta aynu u fadhino xafladooda iyo ardayda la midkaa oo sana dugsiyeedkii hore aynu u soo xidhnay. Marka insha Allahu tacaala qof walba halkii uu ku habboon yahay ayaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaa iyagana aanan ilaawi karaynin macallimiinteenna qiimaha badan leh ee had iyo habeenba u taagan ardaydaasi inay soo saaraan.
Qaar ka mid ah ardayda madarasada Cumar bin Khadaab ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo ay ku cabirayaan farxadda u gaarka ah maalinkani.
Siduu nebigii qaaliga ahaa qowlka ku caddeeyey, nin Qur-aanka qayboo xifdiye qaybtiisa oo intuu qaryadii fadhiyey maasho kor u qaaday, qiraa'ada tajwiid ugu akhriyay lagu khushuucayo, dabadeedna qaraabiyo xigtiyo qaranba gaadhsiiyey, ardayduu Qur-aanka u dhigayna qaybo kala hayso.
Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nebigaan dhamnaa, sunnaha nebigaan dhamnaa.
تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاعا. شعورنا لا أستطيع أن أعبرها فرحا وسرورا.
Mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa halkaasi ardayda uga jeediyey hadalla isugu jira hambalyo, duco iyo dardaaran.
Qur-aanku, walaalayaal, ilaalin fara badan buu idinka baahan yahay. Wuxuu lahaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hadallada kale kaga uga fadli badan yahay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ugu fadli badan yahay.
Waxaynu odhan karnaa waa madrasadda tacabkii loo baahnaa iyo midhihii loo baahnaa way soo saareen, waanan ka guddoonnay, waanan ka haynaa tacabka ayaga ah. Waxaa kaloo ay ka mid tahay madrasaddu madaariska ugu waaweyn, gaar ahaan qaybta bariga ah.
Marka waxaan idinku dardaarayaa carruurta inaad sidaa ula garab joogtaan, akhlaaqda wanaagsan iyo magaranaysaa diinta inaad ku taageertaan ood ku ilaalisaan ayaa looga baahan yahay. Qofku haddii lagu ilaaliyo, ilmaha lagu ilaaliyo diinta, haddii Qur-aanka lagu ilaaliyo, wuxuu ka badbaadayaa maanta masaa'ibta badan ee magaranaysaa maanta taagan.
Waa madarasada Ilaahay subxaana wa tacaala uu makansiiyey maamul karti leh oon Qur-aan quraataa yacni aqoontiisu ayna ahayn ee ku darsaday culuumtii kale diiniga ahayd, oo in fara badan waxaa ka socota madarasada dowlaad hoos socda. Khamiis iyo jamco kastaale waxay wadaan dowlaad dumarka u gaara, xalaqa cilmiga oo inamada ay ka faa'iidaystaan. Macad Imaam Ibnu Baas ardayga u sarreeya, rag iyo dumar midku noqdaba, inuu macadka safariya ku dhigan doono insha Allahu tacaala.
Waxaan aada ugu ducaynayaa waalidiinta ku soo tabacday. Qof waloo waalida waa inuu ubadkiisa ka warhayaa.
Macad ahaan waxaanu bixinnaa daraasaadka islaamiga ah. Ardaygu markuu madrasadda soo dhammaysto, amba Qur'aanka amba carabigiisaba la dhiso, ayaa waxbarashadiisa u bilownaa. Maanta hadduu Alla yidhaahdo kollay dhiirigelin u noqon doonta. Inamadana hal arday, hablahana ardayad baanu ka qaadan doonnaa.
Waan idinla faraxsannahay, waan idinla qushuucsannahay, waan idinla dabaaldegaynaa.
Waxa aan hambalyaynayaa ardayda maanta qallinjabinaysa ee wiilal iyo gabdhale Ee aadka u qiimaha badan leh ee 100 iyo dheeraadka ah. Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa dugsiyadii markii maxay ahayd toy xilliyada dambe la aasaasay, haddana wuu dhaafay tirada iyo tayadaba dugsiyo badan oo kale. Meel fiican baad maraysaan, jasaakum Allahu khayr.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydani maanta ka qalin jebinaysay madarasada. Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, degmada Togwajaale.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.